Ladan Express. Wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir ciwaanka iyo adreyska hortaada ka muuqda.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idin lahaanba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa TV-ga caalamiga Kalsan stuudiyihiisa magaalada Muqdisho. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada warka duhur maanta oo Khamiisa, taariikhduna ay ku aadan tahay 6da bisha 1aad Janawari sanadka 2022. Aan idinkaga heyno stuudiyaheena. Ciidamada Kenya ayaa la geliyey heegan buuxa kadib markii la sheegay in la cabsi laga qabo weeraro Al-Shabaab ay ka geystaan gudaha wadanka Kenya. Puntland oo xirxirtay 13 askari oo ka tirsan ciidankeeda kadib markii la sheegay in askartaasi ay doonayeen in hub ay la baxsadaan. Baadariga ugu weyn wadanka Kenya ayaa ku baaqay in shacabka ay isdejiyaan ku dhaqan Laamu, iyadoo cabsi laga qabo in weeraro ay ka geystaan rag ka tirsan Al-Shabaab gudaha wadankaasi. Al-Shabaab oo mar kale weeraro dad ay ku dhinteen ka fuliyey deegaano iyo degmooyin ka tirsan dalka Kenya. Akhbaaraadka caalamiga warkeena duhur daawadayaal aan idinkugu haynana waxaan qeyb ka ah booliiska wadanka Kajikistan oo dilay dad tiro badan oo banaanbaxayaal ah kadib markii dadkaasi ay isku dayeen inay galaan xarumaha dowladda ee wadankaasi. Intaas daawadayaal waa qeyb ka mid a qodobada wararkeena ugu dooroon. U diyaar garooba qodobadaas iyo kuwo kaloo dhammaystiran oo aan idiin aqriyo anigoo Socdi Xaaji Maxamed Muuse, balse qadar adeega bulshada. Ciidamada Kenya ayaa heegan buuxda la geliyey, iyadoona la sheegayo in la doonayo in lagu xaqiijiyo ammaanka gudaha wadankaasi oo laga cabsi qabo in weeraro Al-Shabaab ay ka geystaan. Axmed Xasan Ibraahim ayaa qodobkani dhamaystiraya.
Dowladda Kenya ayaa si aad ah u adkeysay ammaankeeda iyadoo ay la tacaalaysa weerar kasta oo ay qorsheynayaan Al-Shabaab bishan January. Saraakiisha arrintan ka wareysa ayaa waxa ay ku waramayaan inay ka cabsi qabaan in Al-Shabaab ay qorsheynayaan inay weeraro ka geystaan gudaha dalka Kenya. Dowladda UK ayaa 30kii bishii December waxay soo cusbooneysiisay digniinteeda ku aadan halista weeraro ka dhici kara gudaha dalka Kenya bisha January. Bisha January waxa ay Kenya u tahay bil ay gasho feejignaan dheeraad, iyadoo ka tusaale qaadanaysa weeraro horey u dhacay oo ay Al-Shabaab ay ka dambeeyeen, kuwaas oo dhaliyay khasaare weyn. 5tii bishii January sanadkii 2020kii, Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday saldhig Mareykanka ee layidhaahdo Manda Bay ee Lamu. January 15keedii 2016kiina Al-Shabaab waxay weerar xoogan ay ku qaadeen saldhigga ciidanka Kenya ay ku lahaayeen tuulada layidhaahdo Ceelcadda ee gobolka Gedo, waxaana lagu dilay askar Kenyaan ah oo aan tiradooda la shaacin. Janaayo 27keedii 2021kii, Al-Shabaab ayaa weerar xoogan waxay ku qaadeen saldhigga ciidanka Kenya ee Kulbiyow, waxa ayna la wareegeen gacan ku-haynta saldhigga ciidamada iyo magaalada Kulbiyow. January 26keedii 2019kii, qarax ayaa ka dhacay wadada Latema ee magaalada Nairobi, waxaana ku dhaawacmay ugu yaraan hal qof. January 15keedii 2019kii, Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday dhismaha hoteelka Dusit 2 ee magaalada Nairobi, halkaas oo ay ku dileen 21 qof. Si walba ha noqotee, warbaahinta gudaha dalka Kenya ayaa qoraya warbixino kala duwan oo la xiriira in feejignaan dheeri ah iyo heegan la geliyey ciidamada ammaanka ee dalka Kenya si ay u xaqiijiyaan ammaanka guud ee dalka Kenya, maadaama lagu guda jiro bisha January sanada 2022-ka, islamarkaana Al-Shabaab ay inta badan bisha January weerar ku qaadaan xarumaha kala duwan ee dalka Kenya.
Dowlad goboleedka Puntland ayaa xirxirtay 13 askari oo ka tirsan ciidankeeda kadib markii lagu helay in askartaasi ay doonayeen inay la baxsadaan hubkooda. Bilan Cabdulaahi Rorow ayaa qodobkani dhamaystiraysa.
Ciidanka ciidamada booliska magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ee Puntland ayaa xalay xabsiga dhigay 13 askari oo ka tirsan ciidanka daraawiishta Puntland, Kuwaasoo loo soo jeediyey eedeymo kala duwan. Askarta la xiray ayaa waxaa lagu soo eedeeyey inay isku dayeen in ay xoog kula baxaan hub ku xariisnaa xerada tababarka ciidamada xoogga ee magaalada Qardho, balse booliiskii ay sheegeen inay fashilmeen. Wararka ayaa waxay intaa ku darayaan inay israsaaseyn kooban ay dhex martay labada dhinac, taasoo aan la sheegin waxa khasaaraha ee kasoo baxay, waxaana amniga xarunta la wareegay booliiska oo kaashanaya ciidanka madaxtooyada magaalada Qardho. Saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska magaalada Qardho ayaa waxa ay sheegeen askarta lagu eedeeyay inay hubka la bixi rabeen inay gaarayaan 20 askari, halka 13 ka mid ah gacanta lagu dhigay, toddoba kalena ay weli ku raad joogaan.
Baadariga wadanka Kenya ayaa ugu baaqay shacabka degan Laamu inay isdejiyaan, iyadoo ay sii kordhayaan xiisada ka dhalatay weeraro laga cabsi qabo in Al-Shabaab ay ka geystaan gudaha wadankaasi. Bishop Logo Element ayaa codsaday in la dejiyo Laamu, iyadoo xiisada ka taagan ay tahay gobolka xeebta, kadib markii weeraro lagu qaaday tuulooyin iyo afduubyo ay geysteen koox looga shakisan yahay Al-Shabaab. 3dii Janaayo tirada dadka dhintay ayaa gaaray 7, kadib markii nin 62 sano jira lagu dilo weerar kaas oo lagu gubay dhowr guri. Weeraradan oo lala xiriirinayo Al-Shabaab oo fadhigeedu yahay Soomaaliya ayaa bilowday 2dii bishan Janaayo, iyadoo la afduubay hal qof, kaas oo markii dambe lagu toogtay tuulada, iyadoo afar kalena lagu gubay guryahooda. Laba ka mid ah dadka ayaa sidoo kale la afduubay, waxaana la helay oday xaafadeedka oo la gowracay. Kuwa la afduubay ayaa inta badan waxaa loo adeegsadaa in lagu garto tuulooyinka mustaqbalka weerarada laga doonayo in laga fuliyo, sida laga soo xigtay ilo kiniisadda ah. Waxaan ka codsanaynaa xasilooni. Waxaan sidoo kale tacsi u diraynaa qoysaskii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen, ayuu yiri baadariga oo xaruntiisu ay gaarsiisan tahay jasiiradda Laamu, oo ah jasiirad ku taala Badweynta Hindiya oo qiyaastii 60 mayl u jirta sohdinta Kenya ay la wadaagto Soomaaliya. Baadariga waxa uu sheegay laanta wararka Katholigana u sheegay in weeraradu ay ka dhaceen goobo ay degan yihiin dadka soo galootiga ah, kuwaas oo u badan Masiixiyiin ay ka mid yihiin kana yimid bartamaha Kenya oo halkaasi degay sanadihii 1970-meeyadii. Dadku inta badan waa bartilmaameedyada jilicsan ee fallaagada iska hor imaadyada oo inta badan ay sababaan aqoonsiga iyo su-aalaha ku saabsan lahaanshiyaha dhulka, ayuu yiri baadariga. Warka ayaa waxaa sheegay in dadka deegaanka mar kale ay ka cabsi qabaan weeraro kale inay ka bilowdaan, iyagoona isaga cararay gobolkan. Kooxaha kacdoonka ayaa waxa ay isticmaalayaan xeelado argagixiso oo laga yaabo inay helaan kana helaan tababarka Al-Shabaab, ayuu yiri hogaamiyaha kiniisaddu. Kiniisadaha kala duwan ayaa saameeya rabshadaha soo noqnoqda. Hogaamiyaha kiniisaddu waxa uu sharaxay weeraradii hore waxa ay ku qasbeen barakicin, soo xaadiristii kiniisadaha oo yaraaday, maalgashiyadii la sameynayay oo baaba-ay iyo howlihii beeraleyda oo hakad galay. Ilaa iyo kiniisadda maxalliga iyo waxqabadyada ayaa laga dhigay kuwo aan sii waari doonin, iyada oo qayb badan oo ka mida dadweynaha ay dhaawacmeen. Dowladda ayaa sheegtay inay kordhisay ammaanka gobolka, waxa ayna amartay in 30 maalmood oo bandoowa lagu soo rogo qaybo ka mida Laamu. Dowladdu waa inay aqoonsataa oo ay soo bandhigtaa maalgashiyaasha kacdoonka iyo ajendayaashooda, ayuu yiri Katoliga kiniisadda, isagoona xusay in ammaan badan oo aan la bedelin fikradaha dadku aysan ku filnayn. Baadariga waxa uu sidoo kale sheegay in rabshadahaasi ay kordheen Islaam nacaybka ay u qabaan Masiixiyiinta ku nool gobolka Laamu ee wadanka Kenya. Waxa uu sheegay in wadaadada iyo imaamyadu ay ku boorinayaan dowladda inay xaliso arrimaha badan ee ay kooxaha nabaddiidku u adeegsanayaan kala fogeynta bulshada deegaanka, ayaa lagu yiri warbixinta. Marka loo eego golaha wadaadada ee xeebta oo ay ku jiraan wadaadada Kaathooliga, qaar ka mid a culummada ayaa durbaba ka shaqeeyay aagga. Xaaladdu ma fiicna, dadku cabsi darteed ayay uga baxayaan. Waxaan qorsheynaynaa booqasho ballaaran oo aan ku tagno gobolka, sidaasi waxaa yidhi Sheekh Maxamed Cabdiqaadir.
Oo ah guddoomiyaha golaha deegaanka, waxa uuna u sheegay CNS. Sheekh Cabduqaadir ayaa sheegay in weeraradaasi ay ahaayeen kuwo lagu dilayay dadka, laguna abuurayay fowdo iyo dhaawac loo geysanayo xuquuq nololeedka qof kasta oo bini aadam ihi. Al-Shabaab ayaa mar kale weeraro dad ay ku dileen waxa ay ka sameeyeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gudaha wadanka Kenya. Bilan Cabdulaahi Roorow ayaa warkani dhamaystireysa.
Wararka laga helayo gudaha wadanka Kenya ayaa sheegaya in deegaano u dhow xadka Soomaaliya xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku fuliyeen weeraro kala duwan oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac intaba. Weerarka koowaad ayaa ka dhacay deegaanka Hindi oo ka tirsan gobolka xeebta Lamu, waxaana lagu dilay ugu yaraan laba qof oo ka mid ah dadka deegaankaasi degnaa. Sida ay sheegeen saraakiisha ammaanka Kenya, weerarkaasi ayaa dhacay xilli habeen ah, waxaana ragga fuliyay ay guryahooda ugu tageen dadka la dilay. Dadka deegaanka ayaa sidoo kale walaac weyn ka muujiyay dhacdadani oo ah tii labaad, waxaana ka horeeyay lix qof oo Isniintii lasoo dhaafay iyaguna lagu dilay gurigooda. Dhinaca kale, waxaa lagu soo waramayaa in weerarada kale loo adeegsaday qarax lagu qaaday kolonyo ka tirsan ciidamada Kenya oo maraya deegaanka Dabasti oo hoostaga magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari, waxaana xigay dagaal foolka fool ah. Ma cadda khasaaraha ka dhashay qaraxaasi miino iyo dagaalkii xigay, mana jiro wax hadal ah oo kasoo baxay saraakiisha Kenya. Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa dagaalamayaasha Al-Shabaab sii xoojinayeen weerarada ay ku qaadayaan gudaha Kenya, gaar ahaan deegaanada dhaca xadka Soomaaliya.
Weli daawadayaal, waxaad daawanaysaan warka TV-ga caalamiga Kalsan oo idinkaga imaanaya stuudiyiisa magaalada Muqdisho. Iminkana haddii aan eegno wararka dheeraadka ee kusoo dhacay warqabadkeena.
Qiimaha kalluunka magaalada Boosaaso ayaa yaraaday kadib markii xeebaha deegaanada Puntland, gaar ahaan gobolka Bari ee magaalada Boosaaso iyo xeebaha ku xeeran ee kalluumaysatadu ay kalluunka ka jilaaban jireen uu hakad ku yimi, taasi oo sababtay cimilada oo isbedeshay iyo badda oo kalluunkii uu ku yaraaday. Waxaana arrintaasi ay saameyn ku yeelatay xilli magaalada Boosaaso ay ka jidho xaalad dhaqaale xumo iyo dhowaan barakac halkaasi ka jiray ayaa qiimaha kalluunka suuqa magaalada Boosaaso iyo xeebaha laga kalluumaysto waxaa laga dareemayaa hoos u dhac la xiriira arrintaasi. Waxaana qaar ka mid a dadweynuhu arrintaasi ay ku sababayeen isbeddelka cimilada iyo weliba dhaqaalaha oo hoos u dhacay, iyadoo haatan aanay jirin doonyo sidaasi u badan oo ay markaasi kusoo xidheen kalluumaysatada goobaha xeebaha magaalada Boosaaso iyo xarunta weyn ee Nekfish oo guud ahaanba saaka aysan kusoo xiran ayaa wax la dareemayaa in kalluunka uu gabaabsi yahay.
Magacay waa Maxamed Ibraahim Maxamed oo ku magac dheer Maxamed Deeq. Waxaan ka mid ahay kalluumaysatada Boosaaso, gaar ahaan gobolka Bari. Kalluumaysigu waxa weye marba waa si xaaladda markaa lagu sugan yahay unbay ku sugan tahay. Maadaama maalmaha kan kalluunka aad u qaali yahay, sicirka waa kacay.
Yahan kalluunka isbeddel aad u weyn ayaa ku yimid. Haddaan ahay gaargacanleyda ka xamaasha kalluunka, beryahan kalluun badan ma imaanin cimilada ka jira magaalada Boosaaso aawadeed. Marka waxaan rajaynayaa kheyr aad u weyn.
Tawdiinta waxa weye 12 baan siinaa markaan badda naga siistaan, 15 iyaguna siistaan. Taraaqadda 10 baan ka siinaa, 13 bay siistaan. Saynuubta 8 baan ku siinaa, 12 bay siistaan. Waxa weeye waxaa kaloo ku jira kalluun qareedka, isagu waxa weeye kaas waxa weye dooyaha kataal $1 baa haystaa.
Maxaa isbeddel marka ku yimid, isbeddel ku yimid kalluunka?
Isbedelka waxaa ku yimid waxa weeye gaadiidka oo waxa weeye ku badan meesha ku badan, iyadoo muxuu ahaa ayna jirin muxuu ahaa wax kalluunka oo dumarkaas gadanayaan keliya gadanayaan. Shacabkii dhaqaala shacabkii marka waxa weeye dee.
Aad buu u kacsan yahay waqtiga maanta la joogo. Waqtiga hore raqiis baa lagu heli jiray, qiimo jaban baa lagu heli jiray, annaga waxbaan ka faa'iidi jirnay, ummadda naga qaadata waxbay ka faa'iidi jirtay. Hadda se aad buu u kulul yahay. Xabaddii $5 ahayd ilaa $12 bay maraysaa. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, kalluun yari baa jirta, laashashku waxba keeni maayaan, ma dabaysha ma maxay tahay cimilada ma garanayo. Waxa waye xaragana dhaqaale daraa ka jirta. Shanta xabaan soo helno, waxa weeye ama xoogaagaan soo helno, lacag ummaddii ma wadato, waxa weeye suquma haysta, dhaqaalihii hoos u dhacay, dhaqdhaqaaqii oo yaraaday. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, howlo badan baa jira.
Maxamed Axmed Ciise, Kalsan TV, Boosaaso.
Halka warkani daawadayaal idinkaga imaanaya waa TV Kalsan stuudiyiisa magaalada Muqdisho. Iminkan akhbaaraadka caalamka. Booliiska wadanka Kazakhstan ayaa dilay dad dibadbaxayaala, kuwaas oo sida la sheegay doonayay inay galaan xarumaha dowladda. Booliiska Kazakhstan ayaa dilay tobanaan qof oo mudaharaadayaala Oo isku dayayay in xoog ay ku galaan xarumaha dowladda, iyadoo ay jirto qalalaaso ballaaran kadib markii xulafada militariga ee uu hogaaminaya Ruushka ay ansixiyeen ciidamo nabad ilaalina oo loo dirayo dalka ku yaala bartamaha Aasiya si loo soo celiyo nidaamka. Saldaneed Azebike oo ah afhayeenka booliiska ayaa u sheegay telefishinka Kaba 24 Khamiistan xoogaga xagjirka inay isku dayayeen habeenimadii in ay xoog ku galaan dhismayaasha maamulka iyo sidoo kaleeto waaxyaha booliiska magaalada ugu weyn dalka ee Almaty. Tobaneeyo qof oo weerarka soo qaaday waa la tirtiray, aqoonsigoodana waa la sameynayaa, ayay tiri. Khasaaraha ayaa yimid iyadoo weli ay kasii soconayaan qallalaasaha waddankaasi oo markii hore ay ka dhasheen sar u kaca qiimaha shidaalka. Waa markii ugu horeysay oo dalkaasi dibadbixii ugu weynaa uu ka dhaco xornimadiisii kadib ay qaateen sanadkii 1991-kii. Boqolaal mudaaharaadayaal oo isugu soo baxay fagaaraha waaweyn ayaa Khamiista maanta ayaa waxa ay sheegeen inay joojinayaan ciidamada, islamarkaasina ay isticmaalayeen sunta iyo sidoo kale baabuurta gaashaaman. Wariye ka tirsan wakaalada wararka ee Reuters oo goobta ku sugan ayaa sheegay inay maqleen dhawaqa rasaasta ay ciidamadu kusoo ridayeen goobta uu dibadbaxu ka socday. Guud ahaana warkii aad kala socoteen TV-ga Kalsan waa naga intaa duhurnimadan Khamiista, taariikhdun ay ku aadan tahay 6da bisha 1aad Janawari sanadka 2022. Warkan kiisa xiga intaynu dib ugu midoobeyno, aniga iyo bahdii warkiigala qayb gashay waxaanu idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.